Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta meel fagaaro ah ka weeraray mucaaradkiisa, isaga oo ku tilmaamay kuwo doorasho diid ah. Sidan ayuu madaxweynaha u hadlay. Madaxweynaha khudbadiisa oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Doorashada golaha deegaankana saacado yar ayaa ka harsan. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu la hadlay dhallinyarada xisbigiisa oo diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jira. Doorashada golaha deegaanka haddaba waqtigeeda ma ku dhici doontaa? Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana xor ayaad u tahay, commentiga nagula wadaag. Haddii aanu gudagelno faahfaahinteenna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta boqolaal shacaba kula hadlayey degmada Waaberi, gaar ahaan Beerta Nabadda, ayaa weerar ku qaaday mucaaradkiisa. Madaxweynaha waxa uu kabaha la dulmaray mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo oo maalmahan oo dhan ku shirsanaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in qodobada hanjabaadda ahaa ee mucaaradka ka soo baxay uu ka qaatay hal qodob oo keliya, qodobkaas oo ah aan wada hadalno. Madaxweynaha wuxuu sheegay inta kale ama qodobada kale inay ahaayeen kuwo dalka halis ku ah, islamarkaana uusan dheg jalaq u siinaynin. Madaxweynaha dhinaca kale wuxuu aqbalay wadahadal uu la yeesho mucaaradkiisa, hase ahaatee ma sheegin maalin rasmi ah oo wadahadalladu ay dhici doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh maanta wacdare ayuu dhigay boqolaal shacaba. In madaxweyne Soomaaliyeed uu dhexgalo wax fudud ma aha. Taas waxay caddaynaysaa in magaalada Muqdisho amni tahay, waxba aan laga cabsanayn oo argagixisada ah, dadka iyo madaxdana ay isdhexgeli karaan. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu doorasho diid ku tilmaamay mucaaradkiisa, isaga oo sheegay inay rabaan in dalku horumar aanu samaynin waddada hadda lagu taagan yahay ama Soomaaliya aanay horumar samaynin. Wuxuu sheegay in doorashada golaha deegaanka ay dhici doonto, cidda hor istaagi kartaan aanu jirin. Dhanka kale, doorashada golaha deegaanka saacado yar ayaa ka harsan, Khamiista ayaana dadku codkooda dhiiban doonaan. Madaxweynaha wuxuu dhiirigeliyey qaabka ay wax u socdaan, isagoo ammaanay guddiga doorashooyinka.
Samaysan karaan waxaa loo hormaray waa intaas oo aan rabo inaad beenisaan dhallinyaro ee ma beeniseen? Ma beeniseen? Sannado badan ayaanan dib loo celi karin intaas aad muujinaysaan maanta 25-ka. Waxa aad muujisaan haddii laysku mashquuliyo sannado badan xataa dib looma celin karo. Waa Soomaaliya tii qafiska ku dabo oo daboolka laga qaaday ee biibtay lama soo celi karo. Soomaaliya sidaas ayay u xoroobaysaa, ay u biibaysaa haddii la yidhaahdo. Gacantiinnay ku jirtaa, taladiinnay ku jirtaa. Maalintaas waxa aad fashaan ayaa mustaqbalka dambe oo dhan go'aankiisa iyo taladiisa lagu doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waa hubaa inaad go'aan fiican gaaraysaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dagaal ma aha, colaad ma aha, col ma aha. Xisbiyo 20 ah, ururo 20 ah oo xisbiyo noqon doona mustaqbalka haddii aan la yidhaah ayaa tartanka ka wada qayb galaya oo idinku aad ka mid tihiin. Saaxiibbaan nahay, waa dad aan iska fahamnay dalkan siyaasaddiisa in nidaam loo yeelo, horeyna loo socdo oo aan meeshii hore loo soo joogay ee lagu wehsaday 35-tii sano ee lasoo dhaafay, inta aydaan in badanoo adinka idinka mida aydaan dhalanina, meeshii lagu wehsaday maanta inaad ka dhaqaajisaan reerka xisbiyada, ururada siyaasadeed ee xisbiyada ugu tiiban 20-ka ah. Waxaan heshiis ku nahay, isla aqbalnay, isla garannay, ku tartamaynahay waa in dalkan hore loo wadaa. Mid dalka in dib loo celiyo rabaahay ma jiro. Dhallinyarada saaxiibadiina ee xisbiyada kale ku tartamaya, tartanaa naga dhexeeya, laakiin cadow ma aha, col maahin, dagaal nagama dhexeeyo. Tartanaa naga dhexeeya oo cod ah. Tartan qoray ah ma aha, tartan xabada ma aha, mid ma aha, mid dhagax tuur iyo fowdo ah ma aha, mid dimuqraadiyad ahaa naga dhexeeya. Waxaan rabaa saas inaan intaan u fahmno, walaalahana aan sidaas ayaguna ay u fahmaan. Maalinta berri ah, berri dambe ah, maalinta berri dambe ah, taariikhda Soomaaliya page dhan ayaa la rogayaa haddii aan la yidhaahdo, oo page kale oo ay ku qoran tahay nabad, dimuqraadiyad, horumar ayaa la soo rogaya haddii aan la yidhaahdo. Yaa rogaya? Dhalinyaro. Waa isu raacna inaan rogno, soo maaha boggaas? Taariikhdaas weligeedba dhallinyaraa samayn jirta.
Haddaad 15-kii, 13-kii wiil ee SYL yay ahaayeen? Dhallinyaro. Magacay wateen muxuu ahaa? Dhallinyaro, SYL, dhallinyaro. Idinkuna maanta sidii aad u taagantihiin, dhallinyaro, dalka waa dalkiinnii, mustaqbalka waa mustaqbalkiinnii. Kuwa mustaqbalkooda laga hadlayo waa adinka. Odayaal haddaan nahay, hooyooyin haddaan nahay, aabbayaal haddaan nahay, waxaan ku filannahay inaan idin hagnoon, idin dhahno: war meeshaas shalaa lagu dhumee, ka leexda, waddada fiican xaggay martaaye mara. Ra'yigaas inaan idin siino, waxa waddada fiican marayo oo waddada qalloocan ka leexanayo waa adinka dhallinyaro. Ogaada, sidaas u ogaada muhiimadda aad leedihiin, awoodda aad leedihiin, mustaqbalka aad hiigsanaysaan, sida aad ku gaari kartaan waa sidaas. Sidaasaan rabnaa inaad ogaataan haddii aad yaraa dhalinyaro. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo talada dalka dadka Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhexaysaa. Si fawdaa ugama dhexaysaa, si nidaamahay uga dhexaysaa. Waxay uga dhexaysaa sidaan oo kale, si dimuqraadi ah, rabitaanka dadka ah in la isugu yimaado ah ayay uga dhexaysaa. In allaalaya intii rabta si nidaam ah oo dimuqraadi ah oo tandiim nidaam la garanaya ah oo shuruuc ku salaysan oo meel looga dacwooday, si looga dacwooday, si loo diido, si loo yeelo la yaqaano, intii wadata ayaan mustaqbalka saaxiib ku nahay. Inta diidan ee aan la garanaynin waxa ay rabaan, ee aan caddayn karin, sharaxi karin waxa ay rabaan, ee aan nidaam looga dacwoodo iyo mid lagu aqbalay iyo mid lagu diido intaba inay keenaan aanan rabin, annagu dee waxaan leenahay: walaalayaal, meeshaas wadda idinkama jirta, soo laabtaan leenahay. Taladaasaan siinayna. Xisbiga JSP, xisbiga JSP, JSP, shimbirta cagaaran, lambarka 15. Maasha Allah, guulaysta. Adinkana waxaan rabaa marka, waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa marka in haddii aan la yidhaha arrintaas aan ka dhabayno oo sida aan u muujino. Waxaan rabaa intaas waataan ku bilaabay talada dalka dadka Soomaaliyeed ay u taal inay sidaan u gutaan ay ugu taallaaye, inay meelaha muxuu ahay bannaanka muxuu ahay laga waxeeyo uguma taalo. Taladu nidaam iyo tandiim iyo institution la yaqaano oo la yidhaahdo urur siyaasadeed noqon doona berri xisbi la yaqaano barnaamijkiisa, la yaqaano dalka meeshuu ku hagayo, la yaqaano madaxdiisa hadday xumaato sida loo qabanayo, la yaqaano madaxdiisa sida ay ku soo baxayso ku imaanayso. Waayo mar dhow xisbiga doorasho ka sameeyey golaha degaanka yaa loo sharaxayaa. Meel intaan iska fadhiisanno dhallinyaradan, Caliow adna 10 keen, Caashay adna 5 keen, Maxamedow adna 2 keen, intaan dhahno 390-ka dhallinyarada ah ee councilka in loo doorto la rabaa, waa la imaan karnay, waa keeni karnay. Laakiin waxaan door bidnay inaan dhahno dhallinyaradu ayadu fursada ha qaadato. Yay rabtaa inuu councilku u noqdo? Yay rabtaa inuu ku masalo councilka magaalada Muqdisho laga yay rabtaa dhallinyarada degan degmada hebel inuu councilkeeda noqdo? Yay rabtaa in dhallinyarada ayaga fursad la siiyo, dhallinyarada xisbiga in fursad la siiyo oo ay dhahaan councilka degmada Hodan, Kaaraan, Cabdulcasiis, Buuriwaa, Yaaqshiid, Dharkeynley, maxaan ku idhaahdaa, Xamar Jajab, Waa Beri, waxaa nagu masalaayo Caliyaa nagu masalaayo, xaggana Caashaa nagu masalayso, inay dhahaan fursad ahaan bixinnay, waana u codeeyeen, wayna soo doorteen. Waxaan haynaa maanta 390 dhallinyaro ah oo idinku aad soo doorateen oo aad dhahdeen kuwaan waayo kuwa aan rabno inaan ku tartanno oo tartankii diyaar u ah. Waa kow. Haddii lacalla Allaahu berri ay dhacdo qof la doortay oo councilkii ku jira in iba ka soo qabtii Alla ku timaado oo geeriyoodo, qofkii bedeli lahay waa la yaqaanaa, liisuu ku qoran yahay. Midka anigu jecelahay ama Odawaa uu jecel yahay ama Xuseen Sheekh uu jecel yahay ama Ashcari uu jecel yahay ma aha, waa midka adinku aad jeclaateen, adinku aad doonaysaan waaye. Waxaan rabaa marka dhalinyaro inaad sidaas aa u fahamtaan. Abwaa waa ku salaam. Sidaas inaad u fahamtaanaan rabaa. Idinka waaye waxa mustaqbalkiina aayiin go'aamiyey, qof idinma go'aaminin, saas u ogaada. Haddana waxaa u socotaa waa intaas. Golihii degaankaad dooran doontaan, golihii caasimaddaad dooran doontaan, dhallinyarada idinla mida ayaad farriimo u diri doontaan dalkoo dhan Iyaguna inay doortaan golayaashooda haddii Alla yidhaahdo. Taladaas waa tala aanan dib looga laabanayn. In lays doorto oo qof iyo cod laysku doorto waa tala aanan dib looga laabanayn haddii Alla yidhaahdo, insha Allah. Waxaa soo haray.
Maxaa tirahdeen? Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka maxaa tirahdeen? Magaalada Muqdisho ka dhigay. Codkeenu.
Nabad.
Codkeenu.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa
Dal xoreeye.
Waa mahadsantihiin dhalinyaro, aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan galabta halkan ka sheego nimanka siyaasiyiinta ee saaxiibbada ah ee walaalaha ah oo ay ka mid yihiin qoladii ku shirtay magaalada Kismaayo, wixii ay ka soo saareen halkaa, wixii wanaagsan ee ku jira waa la qaadanaynaa, waa ka hadlaynaa. Waxaa ka mid aheeday hal qodob oo ah ha la wada hadlo. Gogoshu waa furnayd, dowladda xaggeeda waa ka furnayd, xafiiska madaxweynahay ka furnayd, weli waa fidsan tahay, waa furan tahay. Ciddii horay uga qayb gashayna waa soo dhowaynaynaa, kuwo kaloo raba inay kusoo biiraanna waa soo dhowaynaynaa. Dowladduna baaqaasi jawaabay ka soo saaraysaa mar dhow, waa ka jawaabaysaa si rasmi ah, sifo rasmi ah oo official ah ayay dowladdu uga jawaabi doontaa haddii aan la yidhaahdo. Colaad ma qabno, ciil ma qabno, cidaan diidannahay ma jirto. Ha la wada hadla ma diidanin, ha la heshiiyo ma diidanin, horay ha loo socdana ma diidanin. Maxaan diidannahay? Meesha ha la joogo, la dhaqaaqi maayo, hore loo soco maayo. Wixii 25 sano oo jamhuuriyadda saddexaad ay jirtay iyo 35 sano burburka ka dambeeyey, afkaartii, dareennadii, idea, maxaan ku idhahdaye, codadkii meesha aan joogno lagu hayey inay nagu sii hayaan, taas waa diidannahay. Caqli cusub, fikir cusub, talo cusub, waddo cusub, jiha cusub in loo dhaqaaqo oo dhallinyaradu ay hormuud ka tahay, dadka Soomaaliyeed ay hormuud ka yihiin, taladeeda ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Waxa aan rabnaay waa waxaas. Yaan laydinku cabsi gelinin. Waa laysboobaa, waa laysdhacaa, waa la kala tegaa, balaayaa dhace, hebelaa shaatigiisa tolanayo, heblaayaa muxuu ahay cambuurkeeda tolanaysa. Sheekadaasi waa sheeka waa ka bariyey oo mar hore ahayd. Waa aa ka bariyey. Qof dalkan dictator ah oo iman kartaahi ma jirto. Soomaaliya qiimi badanay bixisay dalkeedu inaanu dictator xukumin, qiimi badanay u bixisay runtii. Ma yeelayno marka haddii qof dictatora aan horay u soo diiday, maanta fikir dictatora inaan yeelno oo aniga waxaan rabaa soconaaye eh waxa dadku rabaa ma soconayaan. La weydiin maayo dadka talo, la warsan maayo, annagaa og. Maxaan ku idhahdaaye, nidaam iyo maxaan ku idhahdaa la imaan mayno. Waxaan rabaan maanta dhahayaa, berrina waxaan rabaan kalaan dhahayaa, maalinta ku xigtana wax kaloo kusii duwanaan dhahayaa. Waxaasi waa afkaar qadiima oo ka nimiday. Waxaan rabnaa waxa talada dalka lagu xukumayo qof walbaahow miiska soo saar, soo qor, ha lagaa diido, ha lagugu raaco, qaar ha lagaa aqbala, qaar ha lagaa diido. Laakiin aniga intay iigu jirtaa, qalbigay ku jirtaa, anaa og. Intaa indhaha isku qabsatid, gacanta garabka iga saaro ee iska kay daba kac, dar iyo doon iyo god meeshaan kugula dhacayo aan kugula dhace ma jirto. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo baaqii Kismaayo ka soo baxay. Nin ugaasa oo reer ugaas u ah Soomaaliyeed ayaa hadda ka hor nimanay intay u yimaadeen yidhahaan, "Ugaaska aan ka xanaajino." Markaasay yidhahaan, "Ugaasow kir." Mid kale xagga, "Ugaasow kal, ugaasow kaas." Markii dambe mida u dambeeya wuxuu yidhi, "Ugaasow mood." Waa mood macnaheedu dadka intay garanaysaa garanaysa, waa raalli aaw. Ugaaskii waa haystaa, wuxuu yidhi, "Midda u dambaysaan qaatow dhahay." Intii la yidhi oo dhan, midda u dambaysa "Ugaasow mood" ah ayaan ka qaatow dhahay. Inta kale ma maqlin mana qaadin. Walaalaha Soomaaliyeed wax kastoo ay yidhaahdaan maanaan maqlin mana qaadanin, hala wada hadlaan ka qaadan, Wada hadlaan ka qaadanay warkii Kismaayo ka soo yeeray, war ha la wada hadlooy, taasaan ka qaadanay. Waxa kaloo dhanna dhibna kuma qabno, eedna uma qabno, xumaanna kama qabno. Taasaa ugu jirto wixii aflagaada ahay, wixii qadaf ahay, wixii dowladnimada aan ku habboonayn, wixii dhagaha shacabka aan ku habboonayn, wixii tahdiidaad ahay, waxaasoo dhan maanaan maqlin, ma qaadanin. Ha la wada hadlaan ka qaadanay, waana la wada hadlaa. Horena waa loo wada hadlayey, haddana wada hadalkaasaan diyaarnahay. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan mar kale idin leeyahay Soomaaliya, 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 dimuqraadiyadda aan rabnaahi Midda nooca ah ee annagu aan rabnaa, Midda Soomaaliya ku habboon, Midda dadka Soomaaliyeed u adeegaysa, Midda dadka Soomaaliyeed leeyahay ee aan dibadda laga keenin,
Ha guulaysato. Guulaysato. Ha guulaysato. Ha guulaysato. Ha guulaysato.
Dadka Soomaaliyeed leeyahay ee dibadda aanan laga keenin, Midda annaga fikirkeenna iyo taladeenna ku timiday.
Ha guulaysato. Ha guulaysato.
Dhalinyaro, adinkana guulaysta. Waa noo 25-ka Disembar iyo sanduuqa codaynta inaan wada nimaado, wada codayno. Hooyo iyo aabba iyo walaal iyo adeer iyo abti, kulli hore ha loo soo wado, ha codeeyaan. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Ballanteennu waa halkaas haddii aan la yidhaah.
Dal xoreeya maxaa tirahdeen?
Ballanteennu waa halkaas.